Gabar u dhalatay dalka Ingiriiska ayaa waxay ku geeriyootay gurigeeda. Hase ahaatee, waxaa meedkeeda la helay ama dhimashadeeda la ogaaday muddo 2 sano ah kadib. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qisadaasi iyo sida ay wax u dhaceen. Soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq, halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Injineer Ismaaciil. Fadlan haddii aad ku cusubtahay YouTube-kan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Qisadan waxay ka dhacday dalka Ingiriiska. Gabadhan waxay ahayd gabar iskaabulo ah oo keligeeda guri ku noole. Sida la xaqiijiyey, ma jirin wax caafimaad darro ah oo lagu oga gabadhaasi. Gabadhan keligeeda ayay guriga ku nooleed, familkeedana waa ay kala fogaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhan waxay ku soo laabatay gurigeeda. Maalintaasna waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee soo furto albaabka gurigeeda. Sida ay xaqiijiyeen dadkii lahaa guriga markaasi ay deganayd, gabadhaas waxay lacagta kirada guriga lagu yeeshay muddo 2 sano ah. Sidoo kale waxaa lagu yeeshay biilashii sida korontada iyo biyaha. Muddo 2 sano kadib, familkii iska lahaa guriga markaasi gabadhaasi ay deganeyd ayaa waxay ku soo dacweeyeen booliska, ayagoo markaasi sheegaya in gabadhaas aysan bixinin kiradii, sidoo kale aysan ka qabanaynin taleefon, xiriirkii dadkii guriga ay ka degneydna gebi ahaanba ay iska goysay. Marka dadkii familkii guriga iska lahaa waxay sheegeen markaas in gabadhaas gurigooda loogu bixiyo, isla markaasna loogu qaado lacagtii 2da sano ahayd oo kirada gurigaasi ugu deganayd. Booliskii ayaa isku dayay inay gabadhii la xiriiraan, nambaradeeda lasoo wacay, wax jawaab ah waa laga waayay, waayo qofka ay la soo xiriirayaan waa qof dhintay muddo 2 sano ka hor. Booliskii waxay soo aadeen guriga gabadhii, isla markii waxay soo garaaceen albaabkii. Markii ay waayeen wax ka furo albaabkii ama jawaab ay ka waayeen, isla markii waxay isku dayeen marka inay jebiyaan albaabkii guriga. Wax walba waxay isbedeleen markii la jebiyey albaabkii guriga. Waxaa loo tagay gabadhii ayadoo meed ah oo qalfoof keligiisa ah. Gabadhaas waxay ku jirtay qolka fadhiga, waxay daawanaysay TV. Marka meeshii ay fadhisay ayay nafta uga baxday, ma sameynin wax dhaqdhaqaaq ah. Weliba waxaa loo tagay ayagoo qalfoof ah oo sidii qof caadi ah meesha u fadhiso. TV-gii ay fiirsanaysay waa uu daaran yahay, wax walbana waxay yihiin sidii ayay markaasi ugu tagtay. Markay booliisku ogaadeen in gabadhan ay dhimatay muddo aad u fog, ayaa waxay weydiiyeen familkii guriga ayaga markaasi ay deganeyd in ay wax un ka ogaadaan xaaladeeda, isla markaasna ay waraysi la yeeshaan si un xog u helaan iyo waxyaabihii sababay dhimashada gabadhaas. Hase ahaatee, waxaa la ogaaday gabadhan in keligeeda qolkeeda ay ku dhimatay, maadaama albaabkeeda uu hoos ka xirnaa, mana jirin meel markaasi ay suuragal ahayd in loogu soo galo islamarkaasna gabadhaas intii la dilo kadib laga baxo, waayo qolkii ay ku jirtay iyo guriga ay ku jirtay ma lahayn meel dunsan ama laga soo galay ama la dhihi karo qof ayaa meeshan soo dumiyey, gabadhan gudaha ayuu ugu soo galay, waayo albaabka hoos ayuu ka xirnaa, TV-ga ayaa u daarnaa, waxay daawanaysay markaasi TV, TV-gana wuxuu daarnaa muddo 2 sano ah. Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid taariikhi ah, islamarkaasna jaraa'idka iyo saxaafadda caalamka aad u hadal hayaan. Qisadan ayaa waxay dhacday muddo aad u fog. Haddii hadda aad baartid YouTube-ka, waxaad arki doontaa warbixin fara badan oo laga sameeyey qaabkii gabadhaasi u dhimatay iyo informationka iyo xaaladaasi oo markaasi ahayd xaalad ku cusub, islamarkaasna aan horey loo arkin, maadaama gabadhan meedkeeda qolkeeda ay ku jirtay muddo 2 sano ah. Markuu booliska la xiriiray familkii gabadhii ay ka dhalatay, waxay sheegeen gabadhaas inay muddo aad u fog ugu dambeysay, islamarkaasna ay isku dayeen inay la xiriiraan, markaasna ay u qaateenba in gabadhii ay xiriirka familka ay goysay, islamarkaasna aan u baahnayn familka inay lasoo xiriirto. Ayagana way iska dhaafeen oo waxay sheegeenba in gabadhooda ay magaaladaasi iska dhex gashay, islamarkaasna aysan rabin in familkeeda ay lasoo xiriirto. Saas ay tahay, ayagana waaba isaga aamuseen oo waxay go'aansadeen in xiriirkeeda ay iska gooyaan. Hase ahaatee, markii loo sheegay in gabadhooda ay meed tahay, islamarkaasna muddadii ayagu ugu dambeysay ilaa hadda keligeeda qolkeeda ay ku jirtay, islamarkaasna hadda booliskii uu ogaaday ama uu helay meedkeeda, ee sidaas warbixinta ay ula socdaan, tiya waxay familkii ku noqotay mid ay la argagaxaan, islamarkaasna ay is eedeeyeen dhexdooda, maadaama ay la xiriiri waayeen booliskii, arrintii wargelin waayeen si markaasi gabadhooda islamarkaas loo helo ayada oo markaas dhow dhimatay ama warbixinteeda loo helo. Qisan ay waxay ku tusinaysaa inaysan fiicnayn in hal qof keligiisa uu guri deganaado, islamarkaasna aysan ka warqabin dadkii asxaabtiisa ah iyo familkiisa ah. Waxaa muhiim ah haddii keligaada meel aad ku nooshahay ama aad degan tahay in lagaa warhaayo oo deriskii iyo familkii ay kaa warheeyaan, si markaasi loola socdo xaaladaada, waayo qof bani aadan aad tahay, waxaad ku dhiman kartaa sariirtaada adiga oo markaasi aan filanaynin. Dhimashada ama geerida waxay ku imaataa si lama filaan ah. Marka ka taxadir oo ogow in si walba aad ku dhiman kartid iyo xaalad walba. Marka meedkaada si loo helo, u sheeg asxaabtaada iyo meesha aad markaasi degan tahay, si familkaada u ogaadaan, haddii lagu waayana lagaaga soo raadiyo meeshaas. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaad si xushmad leh kaaga codsanaya inaad YouTube subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid.